Barnaamijka La Afur Wadani oo uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani bisha barakaysan ee Ramadaan ka waday inta badanba gobolada Somaliland ayaa waxa uu maanta dad danyara oo ka kala socday xaafadaha magaalada Ceergaabo ka kooban tahay u qaybiyey raashin kala duwan, kaasi oo uu xisbiga Wadani ugu talagalay inuu kala qayb qaato dadka danyarta ah ee aan awoodin iyagu inay iibsadaan wixii ay ku soomi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdani oo isugu jirtay afuro iyo weliba saxuur ayaa waxa ugu soo deeqay dadka danyarta ee ku nool magaalada Ceergaabo qurbajoog ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey barnaamijka La Afur Wadani ee Ceergaabo laga qaybiyey maanta gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade.
Maanta waa maalin aanu qabanayno barnaamijkii la magac baxay La Afur Wadani oo aanu ku qabanayno gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dadkani waa dadkii ugu jilicsanaa gobolka Sanaag, waa dad yar, waa 100 qof. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda xusbiga, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xoghayaashiisa iyo dhammaanba howlwadayaasha xusbiga ayaanu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Shafiil Yuusuf Cabdishire, guddoomiyaha dhaqaalaha Cawaale. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyagana ugu sii mahadnaqaynaa Leyla iyo Mustafa oo ka wada iyana barnaamijka kan gobollada Somaliland. Dhammaan waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale mahad ballaaran u jeedinaa dadkii soo dhiibtay sadaqadda tan La Afur Wadani, oo maaha wax weyn, laakiin aanu doonayno inaanu barro dadka in wax la bixiyo oo dadka wax la gaadhsiin karo. Xusbiga Wadani waa xusbi danyarta ay leedahay. Marka annagu waxaanu ku baraarujinaynaa dadka wax haysta, Ilaahay wax siiye, dabad iyo gudaba, inay dadkooda wax taraan, walow wax yarna ha noqotee inay taraan. Inta danyarteeda lagu tumanayo ama laga duminayo sandaqadaha ay ku nool yihiin ama dhulka ay wax uga soo baxaan iyagoo agoommo iyo wada haysta dad liita ah, waxa weeye hore loo mari maayo, waa lagu gubanayaa.
Barnaamijkii ahaa La Afur Wadani qaybtii gobolka Sanaag oo maanta halka ku qaybinayno, marka aad bay u mahadsan yihiin qoladan gacanta ka soo geysatay.
Ilaahay ha ka jaasa mariyo dadkii arrintan ee afurkan soo gaadhsiiyey dadkan danyarta ah, annakuna aanu maanta u qaybinnay.
Waxaa mahad leh dadka soo caawiyey dadka kan.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee loo qaybiyey deeqdani kala duwan ayaa u mahad celiyey xisbiga Wadani sida uu u og yahay dadka danyarta ee ku nool magaalada Ceergaabo.
Dhammaan madaxda xisbiga oo dhan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka masaakiinahan kan usoo siiyey raashinkan maanta halka loogu qaybinayo 100-kan qof ee danyarta ah ee agoomaha u badan baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waana soo gaadhay xoolihii aad noo soo dhiibteen haddaanu nahay dadka danyarta.
Dhaqana Wadani oo na soo gaarsiiyey caawimada tan, annaga oo ka mahad celinayna sida ay noo soo gaarsiiyeen ee aanu u guddoomanay, annaga oo filayna inay halkaa nooga soo wadi doonaan.
Xisbiga Wadani wuu mahadnaqnay, wuu mahadnaqaynaa.
Wadani noo keentay xoolaha kan annagoo masaakiina oo rabadaansan oo haddii allaba ku aanu dhibaataysannahay ee na afurisay.
Maanta na siiyey annagoo masaakiina, annagoo sooman, annagoo Ilaahay xaaladda iyada og yahay. Ilaahay baan u mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqaya xisbiga Wadani ilaa iyo guddoomiyihiisa. Ilaahay ha garab galo, masaakiin buu maanta afuriyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.